Waxaan rabnaa inaan caddayno Mahad Salaad $1 oo reer Gedo ay leeyihiin ma arkaysid, ama isdaali ama Xamdi eelaboorka noo dhig, ama dhibaato kala samee, ama wax isku xirxir, ama Axmed Madoobe shilmaad ha ku siiyo, ama wadamo diraysa ha ku siiyeena. Canshuur dambe oo reer Gedo ay leeyihiin hay-ad nabad sugida inay qaadato waa ka xaaraan. Taas waa ka tashanay, mana yeelayno. Shantii sanoo Farmaajo oo qabyaaladda iyo qurunka lagu bixinayo mataqaanaa canshuurtaas nabad sugidda ay qaadanaysay yaanba ka qoomamaynaynaba. Ninsoy cirkiina wakaasaa, dhulkiina wakaasaa, wax dambe oo canshuur ah oon bixinayna inaba ha yaraatee ma jirto. Waa wax aada looga xumaado in hay-addii nabad sugidda Soomaaliyeed ee la rabay inay xuuraanka iyo cadowga sirdoonka xogtooda inay keento inay maanta isu bedesho business oo iyadii dhaqaale abuur ay gasho, oo hay-addii meel walboo checkpoint ah ay lacag ka raadinayso. Waa fadeexad, dowladda Soomaaliyeedna fadeexad bay ku tahay, cid walboo sirdoonna fadeexad bay ku tahay. War maanta hay-addii nabad sugidda ee la rabay inay amniga iyo xuuraanka nimanka cadowga inay soo waxayso, haddii maanta eelaboorada ay mataqaanaa noo fadhiisatay oo Xamdi ay noo fadhiisisay gabadha la yidhahdo eelaboorka Xamar, oo muddo 5 cisho ah diyaaradihii Gedo ee mataqaanaa kasoo duuli lahaa ee xujayda qaadi lahaa ay iyadu hor taagan tahay oo lacag baad ay dhaqaalo baad ay ka raadinayso, maanta wax ummadda Soomaaliyeed qabtana ma ahan, wax dowladda Soomaaliyeed maanta sumcaddeeda kor u qaadayana ma ahan. Waxaad ogtihiin in muddo 5 cishaa in wax diyaarada inaysan kasoo duulin gobolka Gedo. Yaa u sabab ah? Waxaa u sabab ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaan rabnaa inaan caddayno Mahad Salaad $1 oo reer Gedo ay leeyihiin ma arkaysid, ama isdaali ama Xamdi eelaboorka noo dhig, ama dhibaato kala samee, ama wax isku xirxir, ama Axmed Madoobe shilmaad ha ku siiyo, ama wadamo diraysa ha ku siiyeena. Canshuur dambe oo reer Gedo ay leeyihiin hay-ad nabad sugidda inay qaadato waa ka xaaraan. Taas waa ka tashanay, mana yeelayno. Shantii sanoo Farmaajo oo qabyaaladda iyo qurunka lagu bixinayo mataqaanaa canshuurtaas nabad sugidda ay qaadanaysay yaanba ka qoomamaynaynaba, cid kalena maanta kama yeelaynaba. Xataa diyaaradahaas hadday 6 bilood, 7 bilood hadday xirnaadaan, wax shuqul aan kuleyna ma lahan. Laakiin waxaan rabnaa inaan caddayno nabad sugid dambe inay canshuur Gada ka qaadato waa oga dhamaatay. Canshuur aan laga qaadin Galmudug, oon laga qaadin meesha la yidhaahda Baydhabo, oon laga qaadin Jowhar, sababta annaga nabad sugid maanta aan u siinayna maxay tahay? Sababta maanta annaga afar cunugoo nabad sugidda canshuurta ummaddaas abaarta ay haysa laga qaadi loo siinaya maxay tahay? Waxaan rabnaa inaan caddayno dhibaato walba oo maanta duulimaad ku saabsan ama wax walba waxaa ka dambeyso hay-addaas nabad sugidda ee NISA. Ha la ogaado, NISA wixii hadda ka dambeey dadka yaysan u aqoonsan hay-ad intelligence oo sirdoon. Ha la ogaado, waxay noqotay hay-ad business ah, waxay noqotay hay-ad fadlan lacag ku shuba ah, waxay noqotay hay-ad meeshii wax lagu qaybinayo raashin ba Allah ka dhigay taagan oo iyadii mataqaanaa saas gacanta meel walba mataqaanaa u horsanayso. War hay-addan soo lama rabin inay ka shaqeyso xuuraanka? Maalin walba ciidamadii la dhamaynaya xuuraan la-aan masagawaa ah ciidanka aroornimo lagu kalaho naga laga dhigay oo nimanka cadowga ahaa argagixisada ahaa ay soo galeen. Xuuraankaas hay-addii rab inay soo sheegto soo NISA maahan. Buulo Mareer baa ATMIS nag looga dhigay. Xuuraankaas yaa la rab inay soo sheegto soo NISA maahan. Shaqadeedii ma baahanba hay-addii, waxay ku mashquulsan tahay canshuur iyo kala goosi iyo xilal iyo maxaan cunaa. Hay-addii waxay noqotay dukaan yar oo rag yaroo koox ay ku ganacsadaanba. Hay-addii dhammaale ee xilligii mataqaanaa kacaanka ahay sirdoonka adduunka ugu weyn waxay noqotay labadii jeerba Fahadna saasuu ahaa, isna lamid uu ahaa, businessuu ka dhigay. Mahadna businessuu ka dhigay. Xilligii Farmaajona hay-adda business ay ahayd, haddeerna waa business. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno marka annaga reer Jubbaland haddaan nahay, wax inaba ha yaraate canshuur oo NISA aan u hayna ma jirto. Cirkiina wakaasaa, dhulkiina wakaasaa. Nisoy, nisoy, cirkiina wakaasaa, dhulkiina wakaasaa, wax dambe oo canshuur ah oon bixinayna inaba ha yaraatee ma jirto. Ama meel dhoob ama waxee ama amni darro ka shaqee, adigay ku jirtaa waxaad samaynayso. Maalin horaad Baar Dheera hub laga soo dhoofiyey oo mataqaanaa ninka nabad sugidda baar u joogu soo dhoofiyeen celinay ood ogeydeen oo eelaboorka Doolow lagu qabtay. Maantadaana haddana mataqaanaa aada ogtihiin mataqaanaa in waxaa waaye waxa dhacay oo 5 maalmood aysan mataqaanaa diyaarado bixin oo dhibaato ka shaqeynayaan, ama NISA ka shaqeeyay amni darro ama diyaarado xayr. Canshuurta Gedo waa idinkaga dhammaatay, taas ogaada. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.